Aqal tiir la'aantii keligii ma tagme. Haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayne. Aqal tiir la'aantii keligii ma tagme. Haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayne. Ka tashada cadawaho isku tiirsanada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guurtida iyo culimaaudiinka iyo hooyooyinka iyo haweenka iyo dhammaanba dad ka soo qayb galay munaasabadeenna maanta, waxaan marka u horreysa idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama bacda salaan, insha Allah barnaamijka waxaan ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka kariimka ayaan ku furaynaa. Waxaana inoo akhriyi doonaa Sheekh Siciid Cusmaan. Falyatafadal sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق السبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فتور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu furanaynaa shirkeennii aan isugu nimi qaybtiisii labaad. Qaybtii hore waxay ahayd xog waraysi qolyaha Soomaaliya jooga ee Puntland wasiirada inaan ka warqaadano ee warbixinayna siiyaan. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka shirkan ka soo qayb galay, rag iyo dumarba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dadweynaha sharafta iyo maamuuska mudan, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka ka soo qayb gasheen shirkan. Intaas kadib shirkan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha ka taagan deegaankeen kanima ee Puntland iyo sidii aan qaybta ina kaga aadan innaga uga qaadan lahayn. Sidoo kale waxaa jiri doona insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo shirkan ka ballaaran oo aan qaban doono Ramadaanku marka uu baxo bacdal ciidka. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay. Qof kasta taladiisa iyo tusaalihiisa iyo wixii fikrad iyo talo u hayana waa laga dhegeysan doonaa insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan quruxda badan ee ugu talagalnay, sidaan horeyba u sheegay, xog waraysiga iyo qodobka labaad oo hadda inoo bilaabanayo oo ah inaynu caddayno mowqifka jaaliyadda, oo ah inaynu si buuxda u taageerayno shacabka iyo dowladda Puntland oo ku jira difaaca gobollada maqan, aan iraahdo soo hanashada gobollada maqan. Waxaanu ay dowladdu ay waddo waxa weeyaan inay dib ula soo noqoto gobolladii ka maqnaa. Marka ka jaaliyad ahaan, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan si buuxda u taageersannahay mowqifka dowladda Puntland ee ay dib kula soo laabanayso gobolladii ka maqnaa. Waxaanan halkan ka caddaynaynaa inaan diyaar la nahay inaannu shacabka iyo dowladdaba aanu garab taagannahay hiil iyo hoo, wax alaala iyo wixii nagu xiran. Intaa dabadeed anigu waxaan jeclahay mikrofoonka inaan ku wareejiyo odayaasha jaaliyadda dhammaan qeybaheeda kala duwan oo dhan bulshada insha Allahu, oo iyaguna mowqifkooda ku aadan insha Allahu sidaas si la mid ah si buuxda u taageera dowladda. Waxaanu leenahay dowladda iyo shacabow, annaguna meesha xanuunka idinka hayo ayuu naga hayaa. Wax kastoo aad dareemaysaanna waa idinla dareemaynaa biidni illaahi alkariim. Wixii karaankaya insha Allahu waanu idinla garab taagannahay.
Martida sharafta leh ee halkan iskugu timi madashan, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego inaannu ayidsannahay tallaabada xoraynta ama soo celinta ay waddo dowladda Puntland ee ciidanka daraawiishtu ay ka howlgelayaan. Ayaan halkan waxaan ku caddaynaynaa inaannu taageerayno Si buuxda u taageerayno, isla markaasna wax allaale wixii jaaliyadda Ingiriiska joogta wixii ka mudan inay iyagana u howlgeli doonaan, diyaarna u yihiin calaf iyo maskax iyo aqoon iyo aragti intaba ayaanu idinku taageeraynaa. Marka intaasaan rabay inaan ku daro. Insha Allah waxaana idiin rajaynaynaa guul ayaanu idiin rajaynaynaa, waana dhinaciinaanu taagannahay. Waxaanu la hadhaynaa maanta ma jirto aanu kala hadhayno xoraynta dhulkii maqnaa sidii loo gaari lahaa hawshaas ayaanu dhammaantayo jaaliyadda haddaanu nahay Ingiriiska joogtee Puntland, reer Puntland dhammaantayo aanu isku raacsannahay inaan u howlgallo. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan mikrofoonka ku wareejinayaa adeer Xasan Soomaali, isna ka mid a odayaasha Puntland ee ku dhaqan magaalada London. Adeer, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ramadaan kariim, marka xigana ciid mubaarak. Waxa aan Ilaahay ka rajaynayaa dadka wixii xaq leh oo xaq ku dirira xaqooda xag Ilaahay iyo xaggoodaba in Ilaahay siiyo. Sidaa la yidhi oo raggu iiga horreeyey, waxaanu u dhalannay Puntland. Waxaanu caddaynaynaa oo u dhimanaynaa oo dhaaf siinaynaa Puntland wax alla iyo wixii ay nooga baahato oo aanu kari karro oo xaqay noogu leedahay baanu diyaar u nahay. Idinkana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa sidaa laydinku soo duulay. Dadka Soomaali baanu moodaynay, laakiin Soomaali baanu wada moodaynay, laakiin qaar baa noqon waayey, oo waxay ku noqon waayeen qaar kale oo Soomaaliya oo ay yaqaaniin oo weligood la siqin bay doonayaan inay gumaystaan iyo inay xukuntaan iyo inay qabsadaan. Wixii Ilaahay ka dhigo baynu arkaynaa. Saasaanu idinku raacsannahay. Puntlandey nagu xisaabtama, saa ku talagala. Waa salaamantiin.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay adeer. Waxaan ku xijinaynaa Cali Daahir Seed. Cali, kusoo dhowow.
Dhammaantiin waa idin salaamay ehelo. Bacda salaan, waxaynu iskugu nimid taageerada aynu taageerayno awalan dowladdeenna Puntland ee sharafta leh iyo go'aamada sharafta leh ee qaadatay ee geesinimada leh. Magaca la siiyey uu yahay xoraynta, dib u xoraynta dalka maqan. Waa uga mahad celinaynaa ereygaa maqalkiisoo muddo dheer aan sugaynay. Maaggii ka horreeyey waa naga mayray ereygaasi. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirradeenna inala soo hadlay ee inoo caddeeyey wixii hunuhunu'da ahaa oo beenta ahaa oo dadka dibadaha qaarkood meelaha wareejinayeen oo warxumatashiilku waday, oo ay ka mid ahayd IGAD baa imaanaysa oo berri bay dagaalku joogsanayaa. Taa iyadaa waatay horteenna ku ballanqaadeen inaan IGAD iyo Maraykan iyo cid kale midna dib xoraynta gobolka Sool joojin doonin. Taana waa uga mahad celinaynaa mowqifka cad ee dowladda Puntland ay ka qaadatay arrintaa iyadaa ay naguna wargelisay. Shuushow bax weeye hadalka marku taasaynu horta taa ku xidhaynaa. Waagii horeeto dhurwaaga waxaa loogu yeeri jiray huuraale, huuraale baa la odhan jiray. Warwaraaba waxaanu leenahay huuraale, sababtaa waraaba annagu huuraaleaan u naqaanay, iyadaan odhanaynaa. Taasi waa taa. Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool qaybtiisa kale iyo Nugaal iyo Bari way hadleen, waa maqlaayi. Annagu haddaan Mudug ahaan hadalnana cayn baa nagu lamaan.
Waa la yidhi, waxaa laga yidhi Buuhoodle waa ku faanaynaa, caawa ma maqno, anaa jooga, taana qaata. Warka la isweydiiyey waa labo. Warka la isweydiiyey waa labo. Mid waa ayidaad aan ayidayno ciidamadeenna geesiyada ah ee magabadayaasha ah. War waa warkaa weeye. Warna waxaa weeye waa war aan ku ceebaysanahay oo nin maxaanku yidhaha ku tirsanaya ha ku yidhaaha war waxay si wax ka liitaa ma jiraan. Waa ceebownay, waana iska mayraynaa haddii Alla idmo. War ma yeelnay taas iyadaahna taasaynu ku beddelaynaa. Waxaa layna weydiistay shan jibaarkeed, lix jibaarkeed baynu geynaa oo ceebtayna ka maydha, waana waxayna ku yar. Farda laysugu jooga layskuma fooliyo. Ballantaynu qaadnay inaynaan ku ceeboobayn sooma hubno haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Cali Daahir Seed. Waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ku wareejiyo nabadoon Maxamed Shire Faarax oo ka mid ah duqeyda ku dhaqan magaalada tan London. Falyatafadal mashkuura.
Anigu waxaan leeyahay go'aanka dowladda Puntland gaartay waa xaq. Calayhi salaatu wasalaam nebigeenni baa wuxuu yidhi walaalkaa xaqa ugu xaqa ku taageer oo ugu roonow, haddii laga gardaran yahana u hiili, haddii uu gardaran yahana labadaba u hiili oo tusi xaqa. Somaliland dadka sheeganayo jeegaanta waxaan tusaynaa xaqa, taasuna waa muqadas. Waa in aynu naf iyo nool iyo maal u huraa. Waa ku qurux badnaanaynaa, waa ku caatoobaynaa, waa ku dhuubanaynaa. Yaa rijkayga waa intuu noqonayaa. Marka waxaan idin leeyahay yaynaan hagran dadkaa naftooda huraya, haddii kaleeto wallaahi innaga uunbaa isa saluugi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah. Waa idin salaamayaa dadweynihiinan meesha isugu yimi, midaa u tihiinba rag iyo dumarba oo xigaalkaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka mid oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay hadalkanu waa intii hore la yidhi iyo intaynu ogeen wax isbedela ma jiraan. Waxna waa ogeyn, waxna halkaynu ka taataabanay. Yeelkeeda hadalka waxaan ku taageersanahay raggii hore oo iga horreeyey intay ku hadleen, ama wasiirada warkoodii qaatay ha ahaato ama ragga khiyaartu hala ka ahaato, waa intii hore aan ku taageersanahay. Laakiin kulley hadda intay u muuqato waan ku darayaa. Waxaa weeye dee waxna laynoo sheeg, waxna waa aragna, wasiiradii waraysanay, waxna waynu ogeyn, wixii wasiiradu inoo sheegaynana waynu haynaa. Waxaa weeye dadka nimankaa halkaa joogaa miday yihiinba madaxaada iyo madaxa minjoba, rag iyo dumarba, xabad bay u dhigeen beerka. Halkan waxayna saaran laba waajib saan kolley u arko hadda, dee hawsha way iska badan tahay. Mid waxaa weeye maskax iyo talo iyo wixii aynu ku biirnay waa laynoo ka baahan yahay. Midda ugu weynna waxaa laynoo ka baahan yahay dhaqaale, inaynu dee dhaqaalaha wixii la weydiiyey wax ka badanba xaaladdu waynu ka warhaynaa. Waxaa la weydiiyey kuma filee, aynu u guntino boorta inta la weydiiyey aynu dhammaystiro oo fayska koowaada ka labaadna aynu gubino, saddex fays inaynu qaadanno. Tan kale Puntland waa mahadsan yihiin, waana taageersannahay. Hadda arrintan kuma taageerayno, horaanu taageernay, maalintii la asaasay baanu taageernay, haddana waanu ku taageeraynaa. Hawshanuna hawl culus weeye. Waxay la tahay dee innaga intaasayna ka soo gaadhay, intaa inaynu guntanno sidii raggii hore uga heli ciidka wakhtigii Ilaahay uu garto, ama ciid ha haato ama ha ka dambaysee, waa inaynu ku ciidnaa Laasacaanood iyo ka shishay. Meesha hadda xuduudda deegaankan u dambaysa waxa waa meesha la yidhaahdo Gaatama. Marka hadda Gaatama waa xuduuddii hore oo loo dhigay Ingiriiska uu dadka u dhigay. Dadkan hadda soo duulayana waxbaa ka khaldan. Haddii hadda la qaato taladoodii Ingiriiska, dee xuduuddan aynu la leenahay waa taa Gaatama. Tan hadda ay ku soo duulayaan shuqulba kuma lahayn.
Laba ninoo nina Talyaani iyo nina Ingiriiska kala seexdo xerada Harti ah oo qaarna xagga raaciyey qaarna raaciyey, meelay degaanoo hadda ku doodaanna ma aha. Ninka hadda Ingiriis baa i siiyena, dee adeer Ingiriis UK uu leeyahay, Soomaaliya dalkuma leh. Waa inuu dee adeer waxaan leeyahay UK dee dal ha kaa siiyo, UK dal ha kaa siiyo. Tan dalbaa dad baa iskale, dad baa ku dhashay ilaa taariikhii hore, boqorradii hore xukumi jiray marka laga bilaabo daraawiishihii, taariikhdaasaan leenahay. Ina bixiyo hadda awoowadii waraystana, annagu awoowayaashayo dee nagama qaldanaa oo taariikhdooda waanu haynaa ilaa boqortooyo, ilaa halkay ka dagaalami jireen, ilaa dalka intay lahaayeen, intaba waanu haynaa. Laakiin ninka hadda doondoonaya taariikhda awoowayaashii isaga waana isnaqaanaayo, dee guryo gobo waa ka dhasheen, laakiin guryo guluf heenseeya adeer kama u dhalan. Waa dadku waa isyaqaanaa, waa dad gobo oo iska xaragoodoo Berbere iyo baacmuturkooda iyo kala dega, waanu naqaanaa, caayi mayno. Laakiin ma dhacayso guluf, waa la isyaqaanaa. Dadka guluf dagaal heensayn jiray adeer waa la yaqaanaya, inaan isku khaldayn. Haddii ayaama aad ku daaqdayna, wakhtiyaal baa iska jira dadka, wakhtigana Ilaahay baa haya. Adeer intii horena iska camcamiso aad ku daaqdo, dee adaa doontay dhul aadan lahayn. Haddaad intaada ku ekayd, annagu waxna kama rabno, waxna kaa dooni mayno. Laakiin dee tallaabo aad lahayn haddaad qaaday, adeer waxay la tahay taadi uunbaad jebisay, taanna waad ku jabaysaa. Waxaana u hambalyaynayaa ragga foromja jooga iyo maamulkooda wuxuuda. Hadalkana waxaan kaga baxayaa, adeer waan guulaysanaynaa. Horta sababta aan u guulaysanaynaa waxay tahay xaqdare ma doonayno, ninna ka dooni mayno. Maanta dalka ay sheeganayaan dadkeenna ah, laakiin hadda degaanku meeluhu joogo guumays dhaafi mayno. Meeshaa guumays la yidhaahdo say saasaanaan xaqdare u doonayn, xaqana aanu ku dagaalamayno. Markaasaan ku dagaalamayno waanu guulaysanayna. Waxaan ku guulaysanaynaa xaqa, kumaanka ciidamada iyo kumaanka ciidamada iyo mooralka aanu hayno, oo dee meel aanu dib ugu noqonaaba nooma hadhin. Xaggee ku noqonnaa? Mooral baanu haynaa, waana idin hinqinaynaa. Inta goori goor tahay ka noqda, ka noqdo, ha isgalaafinina, ka noqda. Taas xagga Ilaahayna way ka muuqataa, xaggii dadkii lahaana waa ka muuqataa, waana laydinku abhiyey. Halkaasay arrintu joogtaa. Waana mahadsantihiin dadkiina meesha. Waa islaam, waana ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan mikrofoon ku wareejiyo Maryan Garaani. Falyatafadal mashkuura.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa, dhammaantiin gabdhaha iyo wiilasha waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan marka ugu horeysa, hadalkii oo dhan waa la dhammaystay, waxba ma harin. Waxaan garab taagannahay soo celinta dhulkeenna. Waxaan habeenii maalin heegan ugu jirnaa sidii dhulkeenna usoo noqon lahaa. Waxaan weligay telefoon bahalkaa kamaan hadlin oo dowladda iyo meel walba iyo cid walbo lasoo dhaweyna. Maanta waxaa iigu horeysa ficila ay qaaday. Bini aadanka waxaa lagu dagaalamaa hub iyo diblomaasiya. Waa horta taa dhaqaalaha xaggeeda waa inaan xoog oga dagaalanaa. Wixii ku xiga markaas, wixii annaga Ilaahayna siiyey, xoole iyo dadnimo iyo caqli iyo caaqibo, waa isu geysanay, waana midownay. Beladii nagu jirtana Alla waa naga saaray. La heshiiye hal.
Waa tahay, laynku gabdhuhu ku soconayaa. Haddana waxaan mikrofoon ku soo dhaweynayaa Khadra Foodshar. Falyatafadal mashkuur.
Bismillaahi, asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiin waan salaamayaa. Hadda aniga mikrofoonka hadda ay dhiibteen, anugu gabar reer Mudugana waa gabar reer Caynana waa ahay. Gabar reer Cayna waa ahay, odagayga Cayn ka soo jeeda Buuhoodle. Saddex wiiloo cadcad baan hayaa. Halganka qaybtaydan kaga jiraa waxa waaye, ninbaa wuxuu yidhi, wanayaa fiiri waxaas baysiiyo awowgaa muxuu ahaan jiray. Nimanka Hartiyeed baaq baan u dirayaa, aad aniga ii taabtay. Wallaahi ma seexan magaalada Laasacaano dhibta ka socota. Dad baa wax qodqodaya, laakiin anigu haddaan gabar reer Mudug ahay oo gabar Puntland oo gabar Soomaaliyeed ahay, nin Soomaaliya gabar Soomaaliya inuu gumaysto ma ogoli, mana ogaan, ma ogolaan doono. In gabdhaha Laasacaano joogana $100 la dhaho lagu soo furto, gabdhaha Hargeysa joogana cilaan intay marsato ay nin Hartiya dirac u xirato, aad baan uga xumay taas. Midna waa taageerada.
Dowladda Puntland waxaa la yihi qabiil qabiil kama xoog badan. Runta inisha, anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalida UK jooga aad baan u caawiya, laakiin markay runtu timaado waxaana ka leexan baa jira. Puntland Harti baa iska leh, Daarood baa iska leh, Soomaali baa iska leh. Runtaa inii sheega, ciiddaada waa inaad jeclaatay. Waddani waxaa ku tahay markaa ciiddaada jeceshahay, ciiddaadaad wax ku tahay deegaankaaga. Annaga taariikh baan lahayn, awoowayaashiyo taariikh bay noo soo shaqeeyeen. Warwaaris 1200 oo sanaan taariikh lahaa, taariikhdaydu yesterday ma ahan. 750 sano suldaamaan ahaa. Waxaa inii sheegaya marka dadka dhahaya maxaa la dhihi jiray Hartibaa meesha marti Sool iyo Sanaag cayn ku ah, aad baan uga xumahay. Boolasaana taariikhdaa soo barteen. Waxaa inii sheegayaa marka walaalayaalo, codsi bay iga tahay. Anigu Soomaali waa u ololeeyaa, laakiin reality waxa la nin gurigiisii dhinac qaawan yahay ma seexdo. Gabadha Laasacaane ku oynaysa yay sugaysaa? Annaga aniga waa dhigayaa 200 baan bixinaya, waa dafaaca Laasacaano, Sool iyo Sanaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey shirka iyo intii ka soo qayb gashayba. Bilowgii shirku wuxuu u dhacay si wanaagsan, waana talaana la gaaray oo lagu tashaday. Qoladii gudaha wixii ay hayeen way noo sheegeen, innagana iyadoo raggii codkeenna ku hadlahayay way ballan qaadeen inaannu qaadannay qaybteenna. Waxaa loo baahan yahay inaynu halkan caawa guddiya ka magacowno iyo qaabkii aynu macnaha hawshaa ballanka aynu qaadnay aynu ku fulin lahayn. Runtii shir bilow waa shirkan wuu ku fiican yahay, dad qiimo leh baa ka soo qayb galay, rag iyo dumarba. Dadka dhimanna kolley warku waa gaari doonaa, waana loo ballansan yahay in intaan ka badan laysu yimaado, laakiin talada qoondada laynagu qoray lagu gaarayo waynu ka soo saari karnaa halkan haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in aynu noqonno kuwo ku filaada ballantii ay qaadeen.
Waa tahay, waxaan mikrofoonka ku soo dhoweynayaa agaasimaha isboortiga iyo shaqadiiyo shaqaalaha, mudane Tigana, ood wada garanaysaa. Kusoo dhawo, agaasime.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaantiin odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyaradaba dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan si gaara waan u salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda iyo tiimkiisa oo barnaamijkan qiimaha badan inoo soo qabanqaabiyey. Ma ahayn odayaashii iyo haldoorkii oo jooga inaan caawa barnaamijkan soo gebagabeeyo, laakiin waa idinka mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa jaaliyadda halganka iyo maaragtay dadaalka aad wadaan. Waxaan malaynayaa de wixii xog ahayd wasiiradii iyo tiimkii hadlay baa ina siiyey. Muhiim ma aha warbixin gaara inaan bixinayo, laakiin waxaan idinka codsanayaa halgankan lagu jiro waddankii waxaa ka socda maaragtay difaaca dalka waa ugu muhiimsan. Sidaan dalkeena u difaacan lahayn, u xoraysan lahayn, u ilaashan lahayn, inaan u guntanno. Dadkeena reer UK waxaan ku faraxsanahay maanta inaan midaysannahay, dadkii xaggana waa midaysan yahay. Marka waxaan idinka codsanayaa hawshan aynu u guntannay in aynu dusha iska saarno, sida ugu dhaqsaha badanna hawshaan aanu xallinno. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa ballanqaadka aa ballan qaadeen caawa inaad dowladda Puntland aad garab istaagaysaan inaad ka dhabaysaan, sida ugu dhaqsaha badanna hawshaasi ay u soo maaragtay u soo afjaranto. Waa guul inaynu midaysannahay gudo iyo dibad, taasaa farxada, taasna halkeeda ka sii wadno. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamay. Waa anigoo Cabdirashiid Sheekh Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Afguriya. Waxaan rabaa inaan taageero dowladda Puntland go'aanadeeda ay qaadatay oo ah masiiriga ah in xuduuddeeda ay difaacayso, dadkeedana ay ka qaadayso ururka SNM ee maaragtay raba inuu gumaysto dad iyo dhul uusan lahayn. Waxaa kaleeto oon rabaa inaan u sheego in dadka dhulka iska leh ay iyagu dhulka leeyihiin, isku midna yihiin. Dadka dhahaya annaga calanka Soomaali oo keliya ayaan nahay oo taageerada muujinaya, waa run, annagu Soomaali waa nahay, laakiin Soomaali ka sokow waxaan nahay dad Puntland ka tirsan oo waddanka iyo dalkuba ay yihiin Puntland. Iyagaana dhistay oo wax ka dhistay, iyagaana xaq ku leh. Wixii iyaga kaga maqanna annagaa ka doodayna, wax kale ka doodayna. Aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxda maamulka Puntland ilaa madaxweyne, Ilaa iyo shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida Puntland, isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo isimada reer Puntland oo dhan. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Puntland oo jaaliyadaha halkan maanta ku shiray. Waxaan xasuusinayaa Puntland waxay gaadhay isku filaansho. Puntland waxay gaadhay isku filaansho dhaqaale, mid dowladeed, mid ciidan, mid shacab. Ciidankeedu wuxuu awoodaa inuu difaaco Soomaaliya oo dhan. Waxaanu ku kalsoonnahay guulihii ay ka keeneen iyo kuwa hadda jira intaba. Waxaanuna ku boorinaynaa in laga qayb qaato difaaca dalka oo laga shaqeeyo oo si siman looga wada qayb qaato. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inkasta oo barnaamijku gabagaba yahay, waxa fiican horta in la fahmo waxa laysku hayo, horta in la fahmo ayaa fiican. Waxaanu jecel lahay dadka iyagu u dhashay deegaanada gobolladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn inay had iyo goor ka sheekeeyaan taariikhdu una tilmaamaan dadka kale bariga fog degan sida aniga oo kale. Hadda Maxamed Faarax wuxuu ka sanqariyay dhulka laysku hayo, anigu ma garanayo, Sool iyo Sanaag bay iga dhigan tahay keliya. Laakiin bal horta ninka soo duulay xuduuddiisu meesha ay tahay iyo waxaynu xaq u leenahay iyo waxayna xaq u lahayn. Ninka culimada in loo sheego, sheikh, annagu meel hebla dhaafi mayno, haddaanu dhaafno dan baan galnay, Ilaahayna waa ka galnay, aadana waa ka galnay. Laakiin haddii dalkayagii iyo dadkayagii maqan yahay, hadda nagu taageer. Ka tashada cadawo isku tiirsanaada. Ninka doonidaydii kala degay hankiisow, anna doonidaadii kala degay hankaygii. Haddaa adigu Somalilantii mujaahidiintii ku soo koobtay, maxaa la dhahaa, jeegaan, hadda aniguna dalkayga dadkayga gooni baan ula baxaya. Maxaa la isku dilaya? Maxaa lagu dagaalamay? Ninka yidhi sinaan mayno, adna dii sarrayntiisa ma ogolanayana inuu iga sarreeyo. Marka dadku wax waa la wadaagaa, dalka waa la wadaagaa, deegaanka waa la wadaagaa, laakiin waa la kala leeyahay. Waxaanu Ingiriis ka diidnana Isaaq ka yeeli mayno. Runtaa fiican, rabbi baa rabbaa reerka u roon. Ingiriisku waa soo duulay, dalka uu ku soo duulay dadkii lahaa ee ka ceshaday ee u diiday ee koofil ku dilay ee muxuu yidhi ninkii saddex waa galad Ilaahay guga maanta noo daayey iyo geela noo dhalay iyo odaygii lagu dilay maxaa isna gaalka ahaa giig iyo eridiis waa kaa. Marka waxaan rabaa bal dadka horta in laga sheekeeyo, ma gardaranahay mise ma gardarin, ma soo duulay, ma lila ku soo duulay, macnaha dadka in la fahamsiiyo macnuhu wuxuu yahay, kadibna markaa culimada loo soo bandhigo. Laakiin maaha in la yidhaahdo dagaalka dembi baa lagu jiraa, waa Ramadaan, waa war Ilaahay baa Ramadaanka faral yeelay, dagaalka inaad dadka iska celisa Ilaah baa faral yeelay. In lagugu soo duulo Ilaahay ma bannayn. Liidnimo qaadan mayno, doqoniina qaadan mayno. Runtaa fiican, dadkeennu waa ka sii jeeday, dadkeennu waa ka nabdoonaa. Midda kale, Soomaalida waxay ku hubka la isku dilaayo hadalkaa u horreeya. War dadku hadal inooma harin, oo hanti inoolama harin, oo kolgacalnimo inooma harin, oo abtinimo ina kuma cisayno. Waa nimankaas 90 jirka ka qaylisiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intayna ka soo qayb gashay.
Aqal tiir la'aantii keligii ma tagme.